Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda beelaha Banaadiriga ayaa sheegay mar ay warbaahinta kula hadlayeen shir jaraa'id oo ay qabteen in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Banaadiriga ay waddo boob kursi. Sidoo kalena waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu kala diro guddiga doorashooyinka Banaadiriga. Xildhibaanada Banaadiriga ee la hadlay warbaahinta ayaa waxay kala ahaayeen wasiir ku-xigeenka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Fahme Axmed Nuur, xildhibaan Biibi Khaliif iyo xildhibaan Khaalid Macow.
Waxa la matalaya waa ummad, shacabkeennaan matelnaa, xildhibaanaan ahayn. Waxaan diyaar u nahay inaan tartanno, waxaan diyaar u nahay inaan ku tartanno cadaalad. Waxaa la yaab leh guddoomiyaha guddiga waxaa musharax u ah ninka ayada qabo. Markaasay waxay soo saartay odayaashii asaga soo qori lahay. Markii aan fiirinay warqadane, qabiilka ninkeeda ka dhashay iyo ayada waxaa la siiyey 4 xibnood. Xildhibaankii horey u joogay ee 9 sano matalayay baarlamaankana hal qofaa la siiyey. Taasna waxay caddaan u tahay inaan shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka ogeysiino waxa ka socdo Banaadiriga dhexdiisa. Waxay ahayd wax qalada, wax la qaadan kara ma aha.
Mudane ra-iisul wasaare, ha ildulminin. Mudane ra-iisul wasaare, dadka reer Xamarka waxaan nahay dad walaalo ah, dad ka dhexeeyo dhaqan iyo walaalo iyo dhaqan wanaag iyo sharaf iyo qadarin ka dhexeeya. Ha isku dirin, anaga dhalasha nagama dhexayso, laakiin dad walaala ka qadarintooda ka waaweyn dhalasho ayaan nahay. Ha isku keendirin, ha isku keendirin, ha isku korkorsaarin. Laba labada qabiil ha isku wadid, wax dhici kara ma aha. Waa kugu raacsanahay, waa ku sugaynay inaa guddi maalintii kow ayaa tiri guddigaa soo magacaaba, laakiin guddigiina khaldaayey oo intaasoo bilood dulmiga iyo dabadabada ka shaqaynaya ma guddi nooga dhigay. Wallaahi ma yeelayna. Bedel, bedel, ah, waad bedelaysaa, bedel ma ogolin. Annagaa xildhibaanadii kuraasta ku fadhisay oo qabiilkooda ku fadhisay ah oo matalo dadka Banaadiriga u hadlo, waad naga bedelaysaa mudane ra-iisul wasaare. Dad kala keen, ku ka bedel dadkan, ma qaadan karno.
Guddiga aad samaysay waa jajkii ayaga waaye, juurigiina ayaga waaye. Taas ma shaqaynayso. Ninkii aslee xukumaayo iyo guddigiisle wax xukumaayo yaad noo keentay maanta. Kuwii khaska sameeyey oo haddaad maanta maxaan ku irahdaa aad rabto inaad wax ka qabato ayaad nagu soo celinaysa, aad leedahay ayagaa haddana idin ayagaa sameynaya. Waa kuwii horseedka ahaa oo xumaanta sameynaya, khaska sameynaya. Xoogo waxaa fiican in la xishoodo, xoogo waxaa fiican in la xishoodo. Tani xishood ma aha. Annaga waxaan kuu sheegaynaa waxa meesha ka dhacay waxaa waaye maxkamadda in la geeyo waaye, in maxkamadda la geeyo waaye. Cadaalad darar iyo dulmi oo dadkan walaalaha ah dhexdooda laga sameeyey, ciddii samaysay mas-uuliyaddeeda inay qaada waayo oo maxkamad la aado, guddi la saaro oo maxkamad maaragtay arrintan geeya.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.